Gambarkii kooxda Liverpool aan ugu fadhinay caawa oo dhan waa inoo suurtagalay. Dhiga dhibcaha ayaa lagu sameeyey, 3-2 ayaa loogu adkaaday. Kooxda Bournemouth ayaa uga adkaatay kooxda Liverpool. Macalin Slot xaalka aad ayuu ugu xun yahay. Ciyaartoyda qaladaadka badan caawa aada ugu muuqday, meel kasto ama qalad kastoo dhacay ku dhex jiray wuxuu ahaa Van Dijk. Marka Liverpool Van Dijk-kooda iyo Szoboszlai oo isagana mucjiso dhigayo oo caawan aada u kacsanaa ayaa laga badiyey. Slot wuxuu ka mid yahay macallimiinta loo badinayo in la cuni doono, hawada lagu cuni doono oo totally kooxda Liverpool ay iska erin doonto, maadaama Ingiriisku macallimiinta ugu badnaa ee laga eriyey qaarkood, sida kan Tottenham, isaga laftigiisa xaalka aad ayuu ugu xun yahay. Marka gambarka Liverpool caawa mucaaradka u toosay, reer Manchester, reer Chelsea iyo kooxa kale ee A iyo B ku jira, aan idhaahdee number 1 iyo 2 iyo 3 ku jiraba, aad ay arrintaasi usoo dhaweeyeen. 13 kulan oo xiriira oo kooxda Liverpool aan laga badinin caawa waa laga jibiyey rikoorkaasi, markaasi iyadoo unbeaten ahayd. Manchester oo Arsenal berri la ciyaaraysa hadday badiso, kaalinta afraad ayay tiigsanaysaa, shanaad Chelsea ayay noqon doontaa oo iyada markaasi Liverpool way kasii kormari doontaa, Liverpool lixaad ayay u dhici doontaa. Marka reer Liverpoolow, xaalkiina waa xun yahay, Slot la xisaabtama. Habeen wanaagsan.